Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxa uu ku saabsanaa hagaha baadhista xogaha ku jira farsamada casriga ee tiiga, waxaana loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dalka, gaar ahaana kuwa ku lugta leh baadhista gudaha. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu tababaro nidaamka loo yaqaano xogaha iyo farsamada casriga ah, waxaana soo qabanqaabisay mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda. Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhiyaha mashruuca dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ka qayb qaatayaasha.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa laba ujeedo oo ta koowaad tahay inaynu lafagurno, falanqeyno, islamarkaana isla meel dhigno hagaha baadhista farsamada casriga ah ee IT-ga ama IT audit manualka waxa loo yaqaano. Waxaynu u jeednaa oo ujeeddadu tahay, saad ogtihiin, dowladdu waxay badi wasaaradaha waaweyn oo dhan loo sameeyey baadhista gudaha, kaasoo ujeedooyinkiisa ay ka mid tahay inuu eego ama qiimeeyo islamarkaana lafaguro waxa loo yaqaano systemska ama nidaamyada ay dowladdu ku shaqeyso ee ku shaqeeya farsamada casriga ah ee IT-ga. Marka waxaan u baahannahay qaabka iyo nidaamka loo baadho nidaamyada casriga ah in awood iyo aqoon iyo tababar aynu ku qaadano. Labada cishee dambena isla isagii ayaad ku qaadan doontaan tababar. Marka waxaad awood u heli doontaan in nidaamka ka dhex socda wasaaraddiina ama hay-addiina ee khaaska ah aad ka bixisaan hubaal celin sugan oo dowladdu ay heli karto kalsooni ah inay isticmaasho systemka. Muddadaa saddexda cishaa tababarkani noqon maayo kolley kii u dambeeyey, wuxuu noqon doonaa kii u horreeyey, laakiin markaynu hagaha laftiisa ansixino tababaro kaloo dheeriya jiri doona. Waxaan idiin rajaynayaa muddadaa kooban inaad si fiican aada uga faa'iidaysan doontaan.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaanka tababarkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa xafiiska BFM-ka oo facilitate gareeyey ama fududeeyey in tababaradan isdaba joogga ah ee kor loogu qaadayo awoodda iyo xirfadda internal auditorska guud ahaanba. Marka wuxuu kaga duwan yahay tababarkani tababaradii hore, waxaa ka soo qayb geli jiray wasaaradda maaliyadda keliyata, laakiin kan waxaa ku weheliyaa dhammaan wasaaradaha leh internal auditorada ama hantidhowrayaasha gudaha. Waxaan aaminsanahay markaa inuu faa'iido weyn u yeelan doono shaqooyinka aynu gacanta qaranka ugu hayno ee baadhista gudaha.